Laakiin godobi ma jirtee.
Maya, maya, fariin baynu diraynaa.
Halkii baa garabtaagan.
Eeg, fariin baynu diraynaa. Waxaynu fariintaynu diraynaa waxay tahay khaasatan weliba Sacad Muuse, Sacad Muusow, weliba salaadiinta hoose ee Sacad Muusow, waa inaad sabaysta inaad garbihiisa istaagtaan.
Garbihiisa istaaga, haa.
Sabaysta waa inaad laga markuu hadlayabaa kuri, waa ina xiita haddii aan la ag joogin makarafoonka maalinta ka dambaysa waa in la idhahdo sabaysta adeer annagaa wadanaa, afka reerha kayaguu ku hadli karaa, cid soo kasoo juuq odhan kartaana ma jirto.
Walaal.
Waa qasab inay hadlaan odayaasha Sacad Muuse.
Waa la garab taagay mar walba waa la
Salaadiinta Sacad Muuse waa inay hadlaan.
Haye dee imka wuxuu yidhi maxay heeday dadkaasoo dhan buu hadlaya.
Reer dhan baa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, reer dhan baa usoo wakiishay. Annaga markay afka urayee huurada lala dhacayeen weliba dumarkii ku inaadeer weliba xaal baa lagu kala qaataa dee, hablaha xaggooda layskama maro, xaal baa lagu kala qaataa.
Walaal, gobonimo gobonimo subeera walugaadeero.
Inaad wixii xaalka lagu kala qaadan jiray, xaalka tii lagu kala qaadan jiray ayaabaa waxaan ku uri wax odaygan inuu habar jeclayahaan u malaynayaa, because wuxuu ka xanaaqay kelmadii sabayste. Sabayste ninka wuxuu la hadlay sirdoonka hayste habar jeclo, ma ogtihiin oday?
Baan ahay gabar Maxamed Ciise baan ahay, gobolka Togdheer baan joogaa, waa reer Jaamac waal. Walaalo, waa dhici kartaa masaajidka inuu ku dhex khudbadaynaya, waa dhici kartaa oo u suurtoobi kartaa.
Waa runoo, ninkan sambuur bay ayay daafacayaan ilaa shalay, waan ujeedaa, waan arkaya.
Haddaba sabayste ninkaasuu soo hadal qaaday.
Ninka habar jeclo, ninka habar jeclo ee meesha fadhiya maxay ahayd?
Haa, halkan madax ka noqon maysid buu yidhi, halkan madax ka noqon maysid buu
Kelmadii bay ka xanaaqeen. Odaygan waa habar jecle, iska daaya, waa kelmadda laga xanaaqay sabayste.
Waar waa Jaamac waal, waa reer Jaamac waal.
Waa halkaa weeya, waa halkaas, waa halkaa.
Ah, Jaamac waal.
Wuxuu yidhi halkan ka shaqayn maysid hadda dee waa run, waa run dee, waa run.
Ka shaqayn maayo haddaan la is ixtiraamahaynin.
Waa run dee, Annaga Hargeysa
Nin gurigiisi lagu deldelayo haddaan la is ixtiraamahaynin, wallahi inaanu ka shaqaynin waa sida waa la qabtaa.
Waa la diyaariyey imka Axadda isku soo bixi abid ugu weynaa, maxaa saxaafadii baa diyaara halka sirdoonka.
Wartaayirada guba.
Welcome.
Wartaayirada guba.
Allah inaadeer.
La dhaca.
Allah inaadeer, halkan dheera, halkan joogaa dheera.
Oo wax kasta baabiiya baan idhi, dab qabadsiiya, litira qarxaya si aa ugu sii daaya meel walba.
War anagu hambalyadun baa idinka adagnayn adeer, waxaan awal bari yaalay.
Dabaqyada dhaadheer xiitaa bir baan idiin sheegaya, dabaqyada dhaadheer aanaynu lahayn xiitaa jajabiya, muraayadaha ka jajabiya. Maxaa idinku dhacay?
Dhagax tuurkii Falastiin baan kaga dhiganaa.
Miyaan lagu nabadgelin nacalaaboodkuya? Annaga maxaa naga quseeya? Waar gurigayaga waa inaanu dadka nala jooga ay sharaf iyo karaamo.
Waar guriga madaxtooyada biyo shiina eegayaba saaxiib.
Annagu miyaanu dawarsanaynaa dadka? Nabadaanu baryaynaa. Nabadda baryi mayno.
Waa lagu kala dhaqaaqayaa martida, waa in la xagaafo, waa laga saaraya martida Axadda.
Hargeysa Sharciga haddii lagu kala
Waryahe. Reerkii Yusra hoos buu galay, reerka ma soo kala qabanaya inaade.
Haa, waa boogda reerku, ma dad baad moodaysaa.
Yusri iyadu way isku qabatay inaadeer, laakiin waxa waa shay reer Jaamac baa waxaan kuri dee gooray hadalka saareenba waan is ogaanay, hala yaabina inaadeer.
Macalkii ximaa Baa kusoo kala qabtay sabayste.
Laakiin dab ha la qabadsiiyo.
Wallahi Cali Duulduulla muxuu yidhi?
Waa bahal dhintoo urayo odagaas, odagu kusoo kala qabto.
Soo saare YouTube-kiisa.
Ah, shalay toolu kusoo kala qabtay isaguna waxa saaka u jawaabay muxuu ahaa? Waxa u jawaabay
Waa kii xaal xaal buu bixiyey, iminkaan daawanayo.
Hee.
Ah.
Iminku xaal bixiyey 2 saacadood horteed buu soo baxay oo iminkaan YouTube ka daawanayay.
Ina Cabdi Ciidlaa u jawaabay de isagana ina Cabdi Ciidla.
Haa, saa ku hadlay.
Sax.
Waxay
Marka way ka damqadeen, way ka damqadeen, ninkanay ka damqadeen.
Waraalahay, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaan Maxamed Sigahan inaga daayo waa maxay? Waan afkaan kugu soo taagaya, haddana raaligelin baan bixinaya. Maxay tahay waxaan?
Raallida maxaa laga qalay raallidu?
Baqanaya soo kuwa markiiba baqday.
Raalli maxay adee waryaahe?
Yaa dhiibay? Yaa dhiibay?
Waarina Raaligelin maxay ahayd?
Yaa raali
Nusabise wax raaligelin ka bixiyana ma rabno, wax afka kusoo taagana ma rabno. Allahu nebi waa suldaankayag, waa noo madax, waa noo suldaan.
Madaxweynena walaal, aynu isfahano, aynu isfahano.
Madaxweynena
Aan isfahano, haa.
Yaa raaligelinta dhiibay inankani?
Maaha.
Bal si fiican wax noogu sheegeedo.
Ciidankaasaa raaligelinta sheegaya waa.
Dee Cali Duldul buu sheegaya.
Dee waxaa raaligelinta bixiyey odagana Cali Duulduul.
Cali Duldul buu sheegaya inuu
Uraya.
Haa, oo sweera walbu yidhi raalli ahaada.
Ah.
Maya, waa inta lagugu qaboojinaye inay beerku gaadhay buu arkay. Hayahay, u kaadi, u kaadi dhih iyadaa iyo raallida hoos.
Cali Dulduul waa kana sug ma markanaa talow.
Meel kale waa laga soo dacweyn kari waay, masaajid baa la gala.
Masaajid baa laga soo dhagax tuurayaa, masaajid.
Beydka Ilaahay.
Waa runtiisa waryaa.
Beydka Ilaahay dembiga kala baxadhe.
Caa qaldan.
Waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada. Calow, waxaa maanta hadlay ninkii la odhan jiray Suldaan Sabayste. Wuxuu eedeyn usoo jeediyey reerka layada Habar Jeclo.
Legend.
Sidoo kale wuxuu eedeyn usoo jeediyey taliyaha sirdoonka. Wuxuu baaq u diray madaxweynaha.
Habar Jeclo Muuse nin buu agtaagay isagu.
Sabayste.
Bismillaah. Wuxuu ugu dirayaa markaa baaqida u dirayaa iyo buuqa keenay.
Dee wuxuu leeyahay 140 inan oo Subeer Awalah oo lasoo bandhigay, magacyadoodii lagu soo bandhigay social media ama baraha bulshada.
Adeer, horta aan kuu sheegamay.
Waaye.
Cid walba horta lama soo horto.
Waaye.
Golahana dee lama keeno.
Waaye.
Waxaa weeye Sabaysta ciduu sudaaru yahay ma jirto.
Al.
Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Badmadow, Badmadow oo kale wey wakiil yahayna ma jirto.
Waan garta.
Ciduu maxaan ku dhahay uu afhayeenu yahayna ma jirto. Reerka Habar Awal la yidhaaha ama Sacad Muuse marka la xumaynayo ama la doonayo ceebtooda in la soo saaro, Sabaysta iyo wax la mid ah ayaa halkan la soo taagaa.
Al hiidkaa gaadhay orya.
Intaana taagelin reerka Isaaq la yidhaahdaa, horta reer walba waxbaa barabixiya, yacni reer walba waxbaa fasaqa.
Waaye.
Marka waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Daaroodka markaad eegto, waxaa fasaqa waxa la yidhaahdo isimo. Isimaha ayaa fasaqa. Waxaanay ka saaraan ilaa iyo xadka intii loogu talagalay in ka badan ayay ka saaraan.
Waaye.
Taas wey waxa weeye marka dambe way qoomameeyaan, laakiin marka hore waxa isimada la yidhahdo way caabudaan. Magaca carabi weeye isimadu, laakiin waa garaadada, duubabka, socaadiinta, wax la nooca.
Waaye, malaqyada.
Malaqyada Daaroodku way caabudaan marka hore, marka dambena way fasaqaan, xadkii ka saaraan, dabadna marka dambe way qoomameeyaan. Iyo maxaa awal idinku wata bay yidhahdaan. Hadda eeg, reerka la yidhaha Hawiye waxaa xadka ka saaraa waxaa weeya waxaa la yidhaahdo ganacsiga. Ilaa inta kale oo dhan waxbaad iska ogaanaysaa ama waxbaad kaga qiyaas qaadanaysaa ama waxbaad cabiraysaa. Hadda eeg.
Waaye.
Reerka la yidhaha Isaaqa waxa shaksiyadooda dilaa ama magacooda dilaa ama muuqooda dilaa waa waxa la yidhaahdo siyaasad. Kowladii siyaasaddu heerkii inay gaarsiisay baan kuu sheegaya. Eeg, imanka wixii aynu sheegin jiray salaadiin ama odayaal ama hogaamiye dhaqameedo kamay soo harinta siyaasaddii, way ku wada milmeen. Shalay waxaan arkayey Isda Daawud malaa meel buu ku maqnaada oo dhakhtar iyo meel meel jiri waa yimi kowladii. Mar alaale marka uu arkay iyadoo siyaasad laga hadlayo ama qof laga hadlayo ayuu wuxuu tegayaa halkii ugu hooseysay buu tegayaa. Macaanku markuu dhaco qofku dee siinigu hoos maraa.
Waaye.
Shalayto wuxuu ka hadlayana moogi.
Maxaad ku diiday Suldaan Daawud?
Dhegeyso, waxaan ku diiday adiga kuu sheegayna, maxaad horta soo boodaa?
Waaye.
Miya ma hadalkayga ma sugi kartid miya?
Dhamayso.
Dhamaysan odhanaya waa dhaar saas wey.
War hadalka dhamayso.
War ma dhamaysanaya, adigu maxaad wadaa?
Maxaad la karkaraysaa?
Cid ka hadlayo isagoo oo wax ka baxsan gudaha Ciidagale ka hadlaya miyaad aragta? Ila waa suldaankii beelaha Isaaq oo dhane, xagaad ilaa isaga ridaysaa? Halkii beelaha Isaaq weeye daadeer kawladii.
Waxaad leedahay reerka Isaaq isagoo u hadlaya lama arag.
Mama dhaafay. Shalay buu wuxuu soo dhaafay reer Guuleed iyo wuxuu ka hadlayaa waa reer Guuleed iyo Baandeylo iyo Abubakar Muuse. Bal sidaynu u dhimanay baan kuu sheegayaa.
Waaya Cala, waxaad eedeysay Inaan saldanadda uu sheegto ninka la yidhahdo Suldaan Sabayst aanay waxba ka jirin oo aan ahayn saldanad rasmi ah. Maxaad uga soo jeedaa adigu iyo adu u faragelinaysaa saldanadooda?
Dalada Sabayste waxaan kaga kalsoonaya hogaanka goosha yaan kaga kalsoona.
Goosh waa tee?
Jira baaha.
Mayna TikTok ka hadasha?
Haa, taasaa hogaamiye noqon karta. Wallaahi baanu cantaynahayn oo beytaynahayn oo gamba ahayn. Kowladii waxaa loo soo kaxaystay u a u a u aadaa loo soo kaxaystaa adagaa dee kule. Kowladii waa kuwa yagii aad ogeyd 114-ka korkii ka hayay. Yaanu habeen walba halkaa u fadhiyada, waa ictisaab iyo waa shabaab iyo waa ictisaab iyo waxa weeyaan waa dadkii afka duuban jiray iyo waa kan iyo waa kan aanu leenahay iyo waa huwan yaanu leenahay. Markaasaa nin yaro diin yaro habana wala la yidhahdo caabudaha doonaysa inaad adaga naga dhaadhiciso. Adeer, waxa weeye waddankan dhaqan xumaa ka socota kowladii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan xumada haddii wax laga qaban waayona aadhe gacan baa dee laysula tegaya.
Waayo.
Horta ay dhegaysaade.
Waayahay, dee Suldaan Sabayste maanta hadalladu sheegay waxaa ka mid ahaa taliyaha sidoonka qaranka wuxuu ku yidhi magaaladu jaagus bay kaaga baanta, ninkii dhammaaye sidoonka qaranka uu sarreeyey.
Sidoonka qaranka ugu sarreeyey maaha, Jaamac Maxamed Cigaal baan waxba ka aqoonin dee. Wallaahi inaanu aqoono, bilaahi aqoono, tallaahi aqoon.
Hodhodho.
Caruur caruuraan lala ciyaarin baa jira.
Hodhodho.
Xul cidina u weerari waaye.
Hodhodho.
Marka waagii horena xul cidina ula hadli waaye, u odhan waaye ciraa xidha inanka yare. Ninkan wuxuu soo baxay uu Siilaanyo uu madaxweyne ahaa dowladdii. Habar Awal aan kuu sheega, marka ay Garxajis waxay yidhaahdo uma jawaabtadee. Waxay soo ordaa markay Habar Jecla aragto, arkaan bay soo ordaa. Afarta dibba way soo qaadaa. Dee ka baqayaan, soo maaha inay ka baqayaan? Maxay ugu jawaabi waayeen maalinta lasoo diro? Muxuu ahaa waxaana marka magaca ku sheegaysa?
Suldaan Sabayste miya?
Haa, marka kaa la soo diro berigii Siinaayuu soo baxa. Beriga Siinaayana halkanuu falaasiya koob kala carar dowladdii. Horta in badan baan ka warwareego oo aan ka dulqaata dowladdii. Hore hore muxuu ka shaqayn jiray? Halkanuu wareegin jiray, Dahabshiil ha dhigadina, Habar Jeclo la calaaba, waxaa dee ka hadli jiray dowladdii. Bal Cira waa kaase, iminka waa madaxweyne, waa kii Siinaaye saloola jiraa. Bal erey ku yidhaahdo ninkaa weynaa adarkaysaaye weyn dee maahe, ila waxa weeye dhar baa loo geliyey, waan naqaanay wuxuu ahaaye. Halkan ninkaa dhar baa loo soo geliyey, dee dhar baa loo soo geliyey adeer. Dowladdii halkan intuu soo balbalay ayuu wuxuu ka hadlayaa sawir Photoshop ah oo jeel Oromiya ka dhacay ayuu ka hadlayaa.
Sawirku waa kee? Marka inanka laleeyahay waa la jidilayba?
Haa.
Waaya.
Dee muxuu Afhayeenka Habare walayahay, muxuu la hadli waayey Garxaj?
Oo sawirku sawir rasmi ah maaha miya?
Habar Jeclo ma kursi bay fadhidaa? Ma meel bay fadhidaa? Ma meel bay ka talinaysaa? Ma cid bay iminka u tahay ay mas-uul ka tahay? Aniga iyo ilaa reerka iyagaba Garxajis wuxuu nagu eedeeyaa uun, wuxuu nagu eedeeyaa ilaa iyo iminka wuxuu leeyahay Habar Awal baa jeceshii, Habar Awal noocanoo midho bay kusoo deysatay suuqa.
Assalaamu calaykum.
Waaya, oo sawirkaasi calow makaa waxaad leedahay uu suldaanku ku hadlay sawir jira maaha, waa sawir aan dalkaba laga qaadin.
Assalaamu calaykum.
Axmedow, muudka gal walaalo.
Qofkii kasta arkay inuu Photoshop yahay buu garanayaa. Ma waxaasuu risiq ku doonayaa, cunto ku doonayaa? Ilaahay dooni wuxuu yidhahdaa dooniya hadalku waa kaaga darayaa ee dudumooyinka lala hadlaa damac ma yeeshaan dirxilaa baleen waa cadkay daawashay.
Habara walay, heer waxaad maraysaa suldaankiinnii sidaa loogu taariikheeyo waliya biliya.
Walaalaha, asalaamu calaykum.
Waar calaykum salaam, maxaad la xiiqsan tahay?
Dee niyo waxaana dhegaysanaysa bal la yaabanaa baa ku hadlaysa, waxbaba kamida hadlaynba, wixii iska minaawaal bay hayan wogta.
Siilkii hooyadaabaa la dhegaysanaya. Orod iska dega daba makhnuud iyo makhnuud ku dhalay khaniiskii. Oradaa dabada ku dheecaamaysa kuyuuga lagaaga jiro, suuliga taga iska soo dhaqo, nacalaa waalidiintaa ku yaale. Habara walay, waxaad ku gaadheen heerkaas maanta ina Suldaan Sabayste yuutuublayaashii gaajoonayay oo afku waxa kuudhi jajabay ee afku isku dumay ee foolxumadooda baan ku idhi dameer xaaraya la moodo inay maanta Suldaan Sabayste afka loo kala qaado. Halka uu ka leeyay Suldaan Sabayste maxaa ahayday waxa ka taya badan goosha Isaaq. Waxaanu leenahay haddaba Suldaan Siciidka garhka cadlee Habar Jeclo, Nuura Afcas baa ka tayo badan. Boqor Buur Madow, Nuura Afcas baa ka tayo badan. Salaadiinta Habar Jeclo, Nuura Afcas oo dagaalkii waxaa ku idhi Naasa Weyne iyadoo candhada ruxaysa kiliibka laga soo duubay ee halkaa ku soo caanbaxday ayaa ka tayo badan Habar Jeclooy. Midinkaa waxaa adeer nin buu la hadlay ninkani, nin xil hayuu la hadlay, Habar Jeclo lamuu hadlin. Nin xil hayaa oo xil loo dhiibay oo nin xil dhan haya ayo sirdoonka xilkiisa haya ayuu la hadlay horta. Sidii kumbiyuutarka ramuudka loogu hago TV-ga ayaabuu leeyahay sidaa sameeyo. Garanaynin sabaysana nin buu la hadlay, waana runtiisa dhalinyarada sanaya dee. Ma waxaa la doonayaa inta dhallinyaradayada maaragtay in si qalloocda loola dhaqmo, haddana Hargeysa nabad lagu sii wada joogo? Laguma sii wada joogayo. Suldaan Sabista xaqiiqu sheegay. Waxa hiidka idin wada gaadhsiiya la marooro dilaacsantihiinna wax kale ma aha, rag iyo dumar. Garxajiska aad ka sheekaynaysaanna, amba aanu buur isku fuulno, amba aanu rag iska layno, amba kursi aan iskula rogno, laba nin oo wax kala goosanaya, wax wada jiidanayaanu. Garxajis.